Ilaa saak ilaa iyo amintan waxaanu fursad u helnay inaannu si dhow u aragno tayada tababarka, waxbarashada, qiyamka iyo asluubta la baray dufcaddan halkan maanta fadhida. Waxaanu fursad u helnay inaannu daawanno iyagoo howlgal samaynaya. Waxaannu fursad u helnay inaannu dhuganno xirfadaha kala duwan ee iyo sida ay u adeegsan karaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo agabyada kaleba. Marka aan indhihiinna eego, wejiyadiinna eego, sida aad u labisan tihiin, u diyaarsan tihiin eego, waxay run ahaantii igu abuurtay rajo iyo raynrayn. Waxaad weji u tihiin oo hormood u tihiin oo muunad u tihiin Soomaaliyada cusub ee aynu baadigoobeen.
1, 2, 3.
Haddii xilliyada qaar dalkeenna lagu xaman jiray dalkii burburay ee isdilay ee kala yaacay, maanta idinku waxaad tihiin mashiinkii isu keenayay dalkan. Waxaad tihiin haayadda 17-ka milyan ee Soomaaliyeed ay ka dhur sugayso inay gaadhsiiso geyi barwaaqa ah. Rajada dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee iyagoo suuqa Soobe ee Xamar ku yaalla ganacsanaya oo khudrad iyo hilib iyo bagaash ka qanacsanaya uu qof xagjirihi isku qarxinayo ayaad badbaado u tihiin. Waxaad badbaado u tihiin wiilka yar ee 9 jirka ah ee khawaarijtu intay khasab ku kaxaysato ay ka dhiganayso xagjir isna wax isyeela, ummaddana wax yeela. Waxaad badbaado u tihiin boqolaalka da'yarta Soomaaliyeed ee badaha isku qaaday ee ku le'day ee xalay oo u dambaysay laygala soo xidhiidhayay kuwa Liibiya ku sugan oo xaaladada ku sugan. Waxaad rajo u tihiin hooyooyinka Soomaaliyeed ee carruurtooda intay iskuulaad u diraan ku rajo weyn inay nolol iyo nabad isla helaan waarta. Waxaad rajo u tihiin inta miyiga joogta ee goobihii ama ay wax ku beeran lahaayeen ama ay xoolo ku tabci lahaayeen cadowgu kaga habsaday. Waxaad tihiin rajadii ummadda Soomaaliyeed. Sidaa ayaa iiga muuqata wejiyadiina quruxda badan, sidaa ayaan indhihiinna ka akhrisanaya. Haddii aad maanta ciidanka qalabka sida eegtaan, waxaa hoggaaminaya rag aan wax badan idinka weynayn. Mar aan taliyo Odawa iro war taliyo goormaa halkan kugu dambaysay, ninku sida uu u feedha yar yahay horta umaba yaraba. 20 sanno ka hor ayuu tababarkan oo kala maray. Berri ka maalin maanta idinku jadiid baa tihiin, waxaad noqon doontaan hoggaanka dalka. Waxaad ku suntanaan doontaan taariikhda dadka Soomaaliyeed. Xeradan guud ahaan iyo degaankan Balli Doogle waa meel boqolaal iyo kumanaan kun oo Soomaaliyeed idinka horreysay ay tababar ku soo qaadatay ama ka soo howlgashay. Maanta sharaf bay idiin tahay inaad qaranka Soomaaliyeed aad mateshaan. Aad iyo aad baanu ugu rajo weynahay in tababarka aad halkan ka qaadateen ummaddiinna aad ugu gurban doontaan.
1, 2, 3.
Hoggaanka ciidamada qalabka sida, waaxyaha tababarka, operationska, Qaybaha kala duwan ilaa taliyaha u sarreeya waa inta badan, inkastoo khibradna aan laga maarmayn iyo tala waayeel, waa dhallinyaro waddada maanta aad ku taagan tihiin shalay uun soo bilaabay oo fahmi kara duruuftiinna iyo waayihiinna. Anoon hadalka idinku badinayn oo ilaa saaka aad howlgal ku jirteen iyo tababar iyo bandhig, waxaan rabaa inaan idinla wadaago Soomaaliyada dalka maanta aad u qalab qaadateen inaad difaacdeen waa dal noocee ah? Waa dal qani ah, waa dal uu Rabbi ku galladay bad iyo berriba, waa dal uu Rabbi ku galladay beer iyo bar xoolaadba, waa dal uu Rabbi ku galladay buur iyo badaba oo macdantii iyo khayraadkii badda ku jirayna ay ku dihin yihiin. Waa dal haatadan aynu joogno laga baadigoobayo batrool oo kalluunkiisa dhoofsan kara oo isku filnaan kara oo bullaali kara. Waxaa soo dhammaystira ay u suurto galaanna dadaalkiinna ayaa asaasu noqonaya. Waxaan rabaa in anoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed aan halkan horta uga mahad celinno iyo dowladdaba guud ahaan ciidamada qalabka sida, oo marka aan tababarayaashiinna waraystay oo adduunka meelo fara badan ka soo howlgalay, dhab ahaantii waxay isku raaceen waxay adduun soo mareeyeen oo ay dad soo tababarayeen in Soomaalidu ay ugu geysan tahay, Danabna aanay ku sii jirin. Libintaas iyo magacaa inaad kor u qaadaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa dagaalka haatan gabaabsiga ku sii jira ee khawaarijta lagu cadhibtirayo inaad guusha ku hanataan insha Allahu tacaala. Rabbina guusha weyna siinaya. Dadaal bay u baahan tahay, dhabar adayg bay u baahan tahay. Hees ciidamadii hore ay qaadi jireen baa waxay odhan jirtay: haddii aanan dhulkaygow dhiig cadaawo kuu karin, haddii aanan dhulkaygow dhiig dhuux cadaawo kuu karin oo dhiig kuugu fool dhaqan, caanahaaga maan dhamin, dhulka midho kamaan guran, ciiddana dhaba ma ledin. Taasi waxay kuu sheegaysaa waajib inuu qaranku qofka ku leeyahay. Annagu haddaannu xukuumadda nahay, waxaa nagu waajibaysa inaannu tayayno tababarka, inaannu ilaalinno xuquuqdiinna, in mushaharkiinna aad wakhti ku heshaan, in agabka, tasiilaadka iyo meelaha aad ku noolaanaysaanna la hagaajiyo. Waxaad maanta og tihiin ciidamada qalabka sidaa inay helikobtarro lix gaadhaya oo marka askarigu uu ku dhaawacmo aagga hore markiiba la soo boodaya ay leeyihiin. Waa agab iyo tasiilaad iyo aalado aynaan lahaan jirin sannadda ka hor. Waxaad og tihiin in wasaaraddii gaashaandhigga iyo ciidankii hoggaankiisii iyo qaab dhismeedkiisii dib u habayn lagu samaynayo si uu ula jaan qaado sabankan hadda aynu nool nahay. Rajo weyn ayaa la qabaa. Dalku dayn cafin buu galay, dalku horumar buu aaday, dalku waddada iyo dhabbada sharciga, dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga ayuu u socdaa. Idinna ubixii soo baxayey ee berri intifaacsan lahaa wax soo saarka dalka ayaa tihiin. Guul iyo gobannimo ayaan idiin rajaynayaa, waanuna idiin ducaynayna.
Kow, labo, saddex.
Dadku waa inay abaal celiyaan oo intii garab istaagtay u abaal celiyaan. Waxaan rabaa halkan ka sokow mahadnaqa aan u soo jeedinayo hoggaanka ciidanka, taliska ciidanka, tababarada, taliyaha wasaaradda oo iyagu dee waajibaadkoodii aasaasiga ha gudanaya, inaan u mahad celiyo saaxiibbada Soomaaliya, khaasatan dalka Maraykanka Oo gacan weyn ka geysta taakulaynta, tababarka iyo garab istaagga ciidamada Danab, oo maalin maalinta ay qadhaadh tahay ah ragga lagu baxsado iyo hablaha lagu baxsado. Sidoo kale ciidamada AU-da iyo kuwa kale ee goobta ku sugan Uganda ee taageera, ee sida joogtaa u taageera, iyo Bancroftba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Amin baa la joogaa, annagu waan idin daawanayna, idinna orod iyo galgalasho iyo xabad ridis baad ku jirteen. Hadalka waan soo koobayaa. Waxaan hambaliyo iyo bogaadin iyo salaan idinka sidhnaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha oo had iyo habeen heegan ugu jira sidii ay u soo bixi lahaayeen ciidamo sidii noo kale ah, sharfan, dhowrsoon, diin leh, dhaqan leh, geesinimo iyo dadnimona leh, dowlad garab istaagtana ku xisaabtamaya. Aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo.